Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Fain kaana fii daari, qaala almualifu raximah llahu tacaala: fain kaana fii daarihim usaara muslimuuna wamusta'minuun karihtu nasba calayhim bima yacumu min altaxriiqi waltaqriiqi ixtiyaatan. Wuxuu leeyay dadkii aan la dagaalamayna, in kaana fii daarihim usaara muslimuuna, dad muslimiin ah ay nooga qafaasheen magaalada aan weerarka ku qaadayna, hadday muslimiin la qafaashi joogaan, ow musta'minuuna, kuwa annaga aamin naga yeeshto in dhulkeenna amni ku yimaadiin, hadday magaaladii joogeen ay qabsadaan, karihtu nasba calayhim, in lagu ooga waa necbahay oo lagu gamo, bimaa yacumu, wax ayaga dhan caam yeelayo, oo min ataxriiqi, magaaladii oo lawada guba ah, iyo wataqriiqi, iyadoo biyo lagu maasheeya. Ixtiyaatan, yacni waxaan ula jeedaa, waxaan u diidayaa ixtiyaatan, dadaal unbay tahay, xaaraamnimo ma aha. Hadday dad oo macsuumi dam ay yihiin oo muslimiin musta'maniin, in magaaladoo dhan can bakrati abiiha loo dhammeeyo ma rabo buuri. Laakiin taas min baabi alixtiyaat waa maahine, gayra muxarimin lahu taxriiman bayinan, anoon xaaraam yeelaynin. Ma dhahayo dadkaas magaalada aqaliyada muslimiinta ay ku jiraan ama musta'miniinta in la wada laayo ma bannaano, ma dhahayo buuri. Wadaalika waxay tahay sababtana ana addaara idaa kaanat mubaaxa, daartan hadday daarulxarbi ahayd oo in la bannaysto ay bannaaneyd oo in yani mustabaaxat dami ay tahay, falaa yabiinu, ma ii caddo, an yuxarama, in la xarimo, bian yakuuna fiiha muslimun daraaddeed, muslimaa ku dhex jira in loo xarimo, muslimkoo yaxrumu damuhu daraaddiis. Yacni iima cadda buuri hal muslimo magaalo dhan oo cadow nagu ah oo aan rabna inaan jibinno, inaan gubno ama aan biyo maashayno oon ku sii dayno, inay xaaraam naga noqonay lianna fulaan muslim aha ku jiro, iima cadda buuri. Laakiin waxaan leeyahay waa fiican tahay inaan la samayn, haddii la sameeyana xaaraan ma aha. Ayib, walaakin low iltaxamuu fakaana yanka'u man iltaxamahum an yafcaluu dalika ra'aytu lahum an yafcaluuhu wa kaanuu ma'juuriina liamrayni. Walaakin low iltaxamuu, hadday isku hiliboobaan, iltixaamu alxarbi waxaa la yidhahdaa dadkii isdhexgalay meesha annaga anina gacanta laysula tegay, iltixaamka kaas waay. Fa kaana yanka'u man iltaxamahum, dadkii aad adiga aada gacanta la gaartay ou daciifinayo, an yafcaluu daalika ama an yufcaluu daalika, saas in lagu sameeyo, ra'aytu lahum, dadka muslimiinta waxaan u arkaa, an yafcaluuh wa kaanuu ma'juuriin ay noqonayaan liamrayni. Haddii dagaalkii foolka fool ou noqdo, gacanka gacan ou noqdo, in wax lagu samey karo dhan lagu sameeyo way fiican tahay buuri. Oo tii hore aan lahayn hadday dad muslimiin ku jiraan ha lagu degdegin aan lahayn sida wanaagsan, hadda way ka baxday. Haddii ay tahay in dhinac laga maro inay ayaga ku daciifayaan, ama dab lagu shubo ama biyo lagu furo, hadday daciifinayso, waxaan u arkaa ra'aytu lahum an yafcaluuhu. Bal saas kelimaana wa kaanuu ma'juuriin, inay sameeyaanne ajirayba ku helayaan, maha inay ku dambaabayaan. Liamrayni, axaduhumaa addafcu can anfusihim, dadkan aan isdhexgalno gacanta isla gaarnay, haddaan annaga arrintaas ugu adag aan ku samaynay aanan ku samaynin ayaga, annagaa khatar galayna. Marka difaacan can anfusina baan wax suuragal oo dhan aan samaynayna kow. Walaakharu nikaayatu caduwihim, cadowga oo cibro dadka kale looga dhigo. Nakaal waxaa la yihahdaa an tajcalahu cibrata liman bacdahu, markii arrin adag aad ku samaysid kuwii kale ayaa cabsigelaysaa. Walow kaanuu gayra multaximiina, haddaan gacan laysla gaarin, fatatarasuu biatfaalihim. Hadda isma gacan ma gaarin dagaalkii, hadda saf iyo safaa la kala joogaa, laakiin ilmihii ay soo hormariyeen, ilmahoodii waay.
Ilmaha gaalaba ha ahaadeen in loo qasday in la diga dagaalka ma bannaano. Faqad qiila yadribu almutatarisa walaa yacmidu aطifla, wa qiila yakufu. Laba qowl waaye. Qowl wuxuu qabaa yadribu muslimkii, wuxuu garaacayaa almutatarisa, ninkii ninkan ku gabanayay. Tifligan oo lasoo hormari maayo, ninka ka dambeeyaad garaacaysa. Walaa yacmidu tifla, tifligana ula qasdi maysid inaad ka wareegatid, caruurta aad ka wareegatid, ee intiiba suuragal ay ku tahay ragga aad dishay cashuurtana aad dhaaftid. Hada alqowl waay, wa huwa aladharu fi lmadhab. Waqad qiila yakufu. Qowlna wuxuu leeyahay maadaama ay tatarus sameeyeen, waa dad cabsi ku jiro, annagana khatar aan ku jirin, waxa weeyaan waa laga reebtoomaya. Dabcan weligood markay u arkaan inay kaa gacan sarreeyaanna way kusoo wareerayaan, kusoo weerarayaan. Markayd ka gacan sarraysina tatarus ay samaynayaan oo dagaalka si looga joojiyo arrintaas way adag tahay. Ayb, qaala shaaficiyu walow tatarasuu bimuslimin ra'aytu an yakufa ila an yakunuu multaximiina fayadribu lmushrika wayatawaqa almuslima juhdahu. Walow tatarasuu bimuslimin, nin muslim ahay gaashaan ka dhigteen, tursi waa gaashaan, gaashaanay ka dhigteen, waa iska soo hormariyeen nin muslim ah. Ra'aytu wuxuu yahay ra'yigayga aniga an yakufa, ninkii inuusan dagaal ku qaadin ee laga joogsado dadka muslimiinta ayadoo loo dhimrinayo, ilaa an yakuunuu multaximiina. Dagaalkii hadduu foolka fool ama gacankaa gacan noqdo, hadday saas noqoto, fayadriba muslimkii almushrika buu garaacaya. Ninkaa muslimkoo layska soo hormariyey maahina ninka ka dambeeyaad garaacaysaa. Wayatawaqa almuslima juhdahu, ninka muslimkoo layska soo hormariyeyna waad ka dhowrsanay intaad kari kartid. Fain asaaba fi hada alxaali musliman, hadday dhacdo ninkii muslimkoo layska soo hormariyey ninkii ka dambeeya toogaad lahayd, markaasuu ninkii muslimkay ku dhacday, maxaa xukumkee? Qaala fii kitaabi xukmi ahlilkitaab wuxuu iri actaqa raqabatan, nin muslim oo yaa dishay, marka kafaaradii horta cidqiga waa samaynaysaa. Wa qaala fii mowdicin aakhar min hada alkitaab in kaana calimahu musliman fadiyatu maca araqaba. Haddii uu og yahay ninkan tataruska lagu samaynayo muslim inuu yahay, uu markaana dilo, diyadiisii iyo cidqu raqaba labadaba waa laga rabaa. Ayib, laba qowl waa marka. Midna waxaa waaye qowlka hore yuktafaa biraqaba, qowlka thaanina diya maca raqaba. Marka Musani yuwafiq bayna alqowleyn. Qaala Almusani laysa hada cindii bimukhtalifin, laba qowloo iskhilaafsan ma aha. Walaakinahu yaquulu Shaafici wuxuu leeyahay idaa qatalahu maca alcilmi biannahu muxaramu dami fadiyatu maca araqaba. Hadduu ninkii muslimka ahay ninkan kale uu dilo, muslim baa muslim tatarus lagu sameey dilay, waana og yahay ninkan uu dilaya inuu muxaramu dam yahay, macsuum uu yahay, diyadii maca araqaba. Waida irtafaca alcilmu, marka ma ogid, dad soo daba haystaad ujeedaa, kan lasoo hormariyay muslim yahay ma ogid, faraqabatu duuna diyati, raqabadii oo facitqu raqabatin aa lagaa rabaa, diya lagaama rabo. Qaala wakadalika qaala Shaaficiyu wuxuu iri low ramaa fii daari alxarbi, hadduu daarulxarbi gamuun ama madfac ku rido, fa asaaba musta'minan, nin musta'min awal noo ahay magaaladii nala joogay oy ku dhacdo, walam yaqsidhu ousan u qasdin, falaysa calayhi ilaa raqaba, raqabo oo kafaarad, liannahu dembi nin musta'man in la dilo ma banaano. Walow kaana calima makaanahu, haddii uu madfaca meesha ku dhigayo uu og yahay inuu nin musta'mana muslim ou joogo, uma ramaahu uu ku gama gayra mudarin, asagoo wax u dhibaato geli ay jirin, ila aramyi, facalayhi raqabatun wadiya. Labadaasaa loo kala bixinaa buuri, waa waadix waa. Qaala Shaaficiyu walow adrakuuna wa fii aydina khayluhum wamaashiyatuhum lam yaxila qatlu shayin minha walaa caqruhu Ila an yudbaxa limaakalihi, walow jaaza dalika ligaydihim biqatlihim طalabnaa gaydahum biqatli atfaalihim. Walow adrakuuna, haddayna soo haleelaan gaaladii inta weerar ku qaadnay, yaan xoola ka soo qabsannay, markaasaan soo cararnay, waynaga daba yimideen. Wa fii aydina khayluhum, fardahoodii aan wadanaa, waana na soo gaareen, iyo wa maashiyatuhum, lam yaxila qatlu shayin minha, maashiyadaas iyo khaylka in la dila ma bannaano, walaa caqruhu in la boqon gooya ma bannaano, ilaa an yudbaxa limaakilihi, in la yidhaahdo ha loo gowraca say u cunaan oy nooga mashquulaan. Dadkii naga daba yimiday waxaa la yidhi haddaa la ogaado dadkaas naga daba imaanayo, waxaad og tahay haddii waxa aad ka soo qabsatay ay kaa qabsadaan, waxa waaye yataqawowna bidaalika. Imaamu Shaafici uu leeyahy xoolaha in la gowraca macno ma leh, ilaa in loo gowraca ninkii yimaado soo u cuno, walow ayagaba ha ahaadaane. Saasuu Imaamu Shaafici qabaa. Hada raddan calaa Abi Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy haddaan xoolahooda iyo fardahooda aan lasoo goosannay ay naga daba yimaadaan, intaan xoolahooda laayno intay naga qabsa lahaayeen yaan annagana ka cararaynaa. Wa qowlu Abi Xaniifa aqrab. Gaalo xoolada ha kaa qabsato. Laba shayna waa hal shayna waa la isku waafaqsan yaho, dad lugaynayo hadday yihiin oon fardahoodii annaga ka hayno, fardahaas waa la dilaa, liannahu haddii aan fardihii uga tagno, dadkii awal lugahooda ku socday intay soo fuulaan yay naga daba yimaadaan, ay kor naga wada qabsanayaan. Taas waxa waa khatar baa noogu jirta, layskuma khilaafsano. Laakiin meel aad og tahay adiga inaad ka badbaadi kartid xoolahan, hadaad ka tagtid ood adiga naftaada carartid, ma ku soo gaari karaa? Marka xoolihii ma dilay mase waa dhaafay? Saas waa. Markaasuu Shaafici yiri walow jaaza daalika, hadduu bannaan yahay xoolahooda iyo fardahooda in la dilo, ligaydihim in la carageliyo, biqatlihim kuwaas dilitaankooda lagu carageliyo, hadday saas bannaanaan lahayd, dalabnaa gaydahum inaan caragelin aan waxaan ku raadi lahayn biqatli atfaalihim, walaa qaa'ila bidalik. Saasuu ujeeda. Hadday mas'alada tahay gaalada in la carageliyaan xoolahan u laaynayna, sida Abu Xaniife qabo, wuxuu leeyahay idan caruurtoodii haddaan lasoo cararno oy naga daba yimaadeen, waajib waa in looga tago oo laga cararo, laakiin in la dilo si ayaga loo carageliya ma bannaano. Marka maadaama atfaalkoodii aan la dili karin ligaydihim, xoolahoodana waa sidaas oo kale Imaamu Shaafici. Walaakin low qaataluuna calaa khaylihim fawajadna asabiila ilaa qatlihim bian nacqira bihim facalnaa, liannaha taxtahum adaatun liqatlina. Walaakin low qaataluuna, hadday nagula dagaalamaan, calaa khaylihim fardahoodii, oo fawajadna sabiila jidka keli ah ilaa qatlihim ayaga lagu dili karo, bian nacqira bihim inaan fardahooda boqon goyno keli in ayaga ku dili karna, facalnaa, liannahaa fardihii taxtahum ama liannahaa fardihii adaatun weeyaan liqatlinaa taxtahum. Liannahu ninkan faraska fuulo, faraska waxaa hoos jooga ninkan idili rabo, farasaa hoos joogto. Haddaanan farastan boqnaha ka goynin, ayadaa waxay noqonaya fardihii wax u sahla inay idilo. Walidaalika fardaha ta'hiir bay dagaalka ku leeyihiin. Ninka faraska ku dagaalamaya laba sahmi oo dheeraad ah la siinaa, lianna nikaayatahu lilcaduwi akthar. Marka hadday dhacda waxay nagula dagaalamayaan inay fardo tahay oo ninka fuula aanan dili karin ilaa fardaha inaan boqon gooyo maahina, waan boqon goynaynaa buuri. Markaas waxaana uu daliila waqad caqara Xandalatu bnu Raahibi biabi Sufyaan bni Xarbin yowma Uxudin, faاktasacat bihi farasuhu fasaqata canha, fajalasa calaa sadrihi liyadbaxahu, fara'aahu ibnu Shacuubin farajaca ilayhi faqatalahu, wastanqada Abaa Sufyaan min taxtihi. Ninkan wuxuu leey waxaa uu daliil ah caqara Xandala ibna Abi Caamir Alawsi, ghasiilu lmalaa'ika. Xandala ghasiilu lmalaa'ika waa Ninkii asagoo aroosa xaaskiisa ka soo cararay, soo junub ee dagaal galay ee sidaa hadda noo imaan doonta lagu dilay. Markaasuu nebiga wuxuu arkay malaa'igoo dhaqayso. Reerkiisaa la weydiiyey, waxaa loo ogaaday inuu soo qabaysta, waa ka gaari, waa xaya cala aljihaad markii la yidhi hore ka soo baxay. Marka ikraaman bay malaa'igtii u timid ay qaslinaysa. Marka ninkaa Xandala ghasiilu lmalaa'ika la yihahdo, aabiisna faasiq u ahay, raahib lfaasiq, waa dadkii aas Masjida Diraar dhisow ka mid ahay aabiis. Ninkaas oo Xandala la yidhaahdo wuxuu boqnaha ka gooyey biabi Sufyaan ibni Xarbin yowma Uxudin. Abu Sufyaan ibni Xarbin oo la yaqaano min sanaadiidi Quraysh qabla islaamihi, maalintii Uxud dagaalka raggii hogaaminaya ku jiray, fardihiisiibuu markaa faraskiisii baa la boqon jibiyey. Marka saas ou dhacay, faktasacat bihi farasuhu, farastii baa la dhacday, fasaqata canha, ay Abu Sufyaan baa ka dhacay. Fajalasa Xandala calaa sadrihi, sadri Abi Sufyaan, liyadbaxahu. Marka farastii uu ka dhacay oo dhinacuu dhacay, inta la kor tegay, markaasuu seefta caloosha uu goy uu lahaa. Fa ra'aahu Ibnu Shacuub baa arkay oo gaal kale ah, Alaswad Ibnu Shucuub baa la yidhi ama Shadaad ibn Alaswad. Farajaca ilayhi, wuu ku soo laabmay, faqatalahu, Xandala buu dilay, wastanqada Abaa Sufyaani min taxtihi. Qadar Allahu maa shaa facal. Markuu Xandala Abuu Sufyaan makansaday ee inuu gowraco waxna ugu dhinneen, aa nin asxaabtii Abuu Sufyaan raggiisii gaalada ahay aa arkay. Markaasaa Xandala gadaal inta loogu yimida looga hormaray, asigiyaa qoorta laga gooy. Sidaasay marka ta waxaa laga daliilay Xandala faraskii Abuu Sufyaan buu boqno gooye, liannahu Abuu Sufyaan haddaanan farastiisa aan la boqon goynin, anigu nagu dili lahay. Sidaasay u bannaanaatay buu leeyahay. Marka wa qaala Shaaficu fi kitaabi xukmi ahli alkitaab: wainamaa taraknaa qatla aruhbaani itibaacan liabi Bakrin. Ruhbaan waa dadka tafaraquu lilcibaada min annasaara, ayagaa isku farad yeeleen. Marka ruhbaan jamcu raahibin waay. Wajacalnaa fi quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Ayagaa waxay yidhaahdeen cibaada dheeraad ah aan la imaanaynaa oo Ilaahayna amrin, laakiin irdaa'an lilaahi. Markii wixii isku farad yeeleen sidii laga rabayna uma samaynin. Marka ruhbaankii lama dilaya buuri, liannahu dhib naguma haya dumarka iyo caruurta iyo duqa waayeelka iyo waa lama dilaya. Laakiin waa goorma? Hadday dagaalamayaan waa la dilaa. Haddii ninkii ruhbaanka ay kiniisada ka soo tago, naagta askari ay tahay oo balibisan tahay, caruurtii dagaalkii ay soo galayaan, ninkii kula dagaalama looma dhaafaya, qoortaa laga jaraya. Laakiin dadan dagaalamayno sifaatkaas lamaye, lianna anabiya ra'a imra'atan maqtuulatan fi lxarbi fanahaa can qatli الnisaa. Wa qaala fi kitaabi siyar: wayuqtalu ashuyuukhu wاlujaraau wاlruhbaan. Leesh waxaa la yidhaahdaa labada xaal in qaataluuna waay. Waxaa uu daliila qutila Durayd ibnu Sima min 150 aw 150 sanatin. Durayd ibnu Sima waa nin waayeel ah, saaxibu ra'yi buu ahaa. Dagaalkii Daa'if baa lagu dilay. Nin oo ritigii ou saarnay buu hogaanto nin oo saxaabi u qabtay. Marka nin waayeel oo saa u laablaaban wuxuu u malaynayaa dumar inay tahay. Markuu tujiyo nin waayeel ah ka soo baxay oo cumriga uu jiro min 150 aw 150, waxaa la yidhi 150 uu jiray ama 105 uu jiray. Shaka Almusaniyu fii shijaarin laa yastatiicu aljuluusa. Shijaar waxaa loola jeedaa.
Waa markab dumarka markii xoolaha lagu qaadayo waxa lagu fariisiyo ayaa loo jeedaa sijaarka. Laa yastatiicu aljuluus min shiddati eesh ashaykhuuqa, isaga dhan waa la qaaday, ma socon karo, meeshaasaa lagu hay. Fadukira dalika lilnabiy sal allahu alayh wasalam falam yunkir qatlahu. Nabiga maxaa loo dilay ninkaas in la dilay sidii naagihii uu u diiday ma u diidin baa layidhi. Marka fuqahada waxay leeyihiin ninkan oo Durayd ibni Sima la yidhaahdo waxa waaye mushkiladiisa kaana daa ra'yin, waa ninka takhtiidka dhigaya buu ahaa, khibrada iyo tajribada uu lahay waay. Markaase wuxuu iri qaala waruhbaanu diyaaraati wasawaamici waalmasaakini sawa. Diyaaraat jamcu dayra, meesha uu ninka raahibka ku cibaadaysanaya yaa dayra la yidhaahda. Sawaamicna waxa weeyaan marka ruhbaanta ama dayra ha ku jiraano ama sawaamicoo ka sii weyn oo masjid oo kale annaga siduu noo yahay u ah ama gurigiisa ku cibaadaysana waa saman yihiin buuri. Walow habata can Abi Bakrin Asidiiq khilaafu hada, haddii Abuu Bakrin ruhbaan ma dilin baana soo gaartay, hadday ka sugnaatay annahu qatala ruhbaana la ashbaha, waxay u eg tahay an yakuuna amarahum inuu amray biljiddi ay bilxamli calaa qitaali man yuqaatiluhum. Haddii ay ka sugnaato Abuu Bakrin ruhbaan inuu dilay, wuxuu u dilay liajli kownihim ruhbaan uma dilin, laakiin ruhbaan dagaal ku jirta buu yihi hala dila, saasay noqonay. Liannahu inuu aan la dilin yidhaahdo haddana uu asiga dilo waxaa lagu tafsiiri karaa laba xaal oo kala duwan inay yihiin. Oo walaa yatashaaqaluu bilmaqaami cala sawaamici, walaa yatashaaqaluu ruhbaanti ayna ku mashquulsaneen bilmaqaami cala sawaamici, sawaamicda in la fariista ay ku mashquulinaynin can ilxarbi kalxusuuni oo kale. Haddii ay mas'alada tahay sawaamicdii wuxuu u galaa cibaado ma ah, wuxuu u galay inuu ka dhigto dhufays. Marka la dhihi maayo waa ruubaan fii dayratihi ku jira lama dhahayo, waa la dilaa baa laleeyahy. Leesh? Liannahu itakhadaa xisnan, inuu dagaalkii ku daafacay ugu talagalay kalxusuuni. Walaa yashtaqiluuna biha liyastaxiqa nikaayata bilcaduwi. Walaa yashtaqiluuna bilmaqaami biha, inay kuwa ruhbaanta ah sawmacada kuma mashquulsano, inay ku cibaadaystaan daraaddeed uguma mashquulsano, laakiin waxay ugu mashquulsan yihiin inay dhufays ka dhigtaan. Waa la dilaa liyastaxiqa nikaayata bilcaduwi. Marka rubaankaas waxaa loo dilaa oo meesha dhufays ka dhigtay cadowga asiga ka tirsan yahay in lagu cabsi geliyo. Walaysa ana qitaala ahli lxusuuni xaraam. Dadka oo xusuunta galay in lala dagaalamo ay xaraar tahay, ay xaaraam tahay macnaheedii ma ah. Macnaha waa isku soo laablaabtay siday tahay, allahu aclam. Wakamaa ruwiya anhu anahu nahaa can qatli anahu ana nabiy nahaa can qadci shajari lmuthmiri, geedka miraha layaan la goynin, liannahu qad xadara rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqtacu ashajara almuthmira calaa bani nadiir, kama ruwiya canhu can Abi Bakrin anahu nahaa can qadci shajari lmuthmiri liannahu qad xadara rasuula allahi buu arkay Abu Bakrin yaqtacu shajara almuthmira calaa bani nadiir, qoladii geedahoodii maa qatactu min liinatin la yidhi. Wa calima ana rasuula allahi qad wacadahum bifatxi shaami, inay Shaam fura doonaanna waa u maleey, waa u yaboohay. Fataraka qatcahu litabqa manfacatuhu id kaana da waasican lahum tarku qadcihi.
Macnaha wuxuu leeyahay Abubakrin haddii laba xaalo laga wariyey, labadaas xaalo oo marna uu yihi rubaanta hala dili, marna lama dili karo, waxay la mid tahay nebiga oo yidhi geed miro leh yaan la goynin. Haddana Abubakrin dhiisu wuxuu ku arkay nebigi oo geedihii miradaha miraha lahay goynaya reer Bani Nadiir ay lahaayeen. Marka taas macnaheeda waxa weeyaan tanna lisabab wa tilka lisabab aakhar. Wa calima wuxuu ogaaday Abu Bakrin ana rasuula Allahi qad wacadahum bifatxi Shaam, inay Shaam fura doonaan. Fataraka qadcahu, geedihii miro reer Shaam miraha geedihii lahay lama jarin. Maxaa yeelay maadaama mustaqbalan muslimiinta ay noqon doonto, litabqaa lahum manfacatuhu, manfacadooda inuu baaqi noqoto. Macnaheedii in geedkii la jaraa inay bannaanayn ma aha, laakiin muslimiina milki doonto. Id kaana waasican lahum, waxaa u bannaanay tarku qadcihi. Gaalada maanta ay la dagaalamayaan in geedahooda guraanna waa heli karaan, inay iska dhaafaanna way heli karaan, laakiin waxaa loo tarjiixiyey in la dhaafo wacdigii nebiga ou Shaam waad fura doontaan la yidhi, inaan maanta jarjarin biri annagaa lahaa doonna, saasaa loo dhaafay. Qaala Almusani: hada awla alqowleyni cindii bilxaqi. Gaaladii in geedaheedii la guro karo aa ila wanaagsan uu yihi, la guri karo biayi xaal min alaxwaal, lianna amaya hada awla alqowleyni cindii bilxaqi, yani ruhbaantii in la dili karo, lianna kufra jamiicihim waaxidun, liannahu ninkan ruhbaanka ah waa iska gaal, kan kalena waa gaal. Marka gaalka ila dagaalamaya iyo gaalka meesha ku cibaadaysana isku kay mid waayo. Fakadalika xilu safki dimaa'ihim bilkufri fi lqiyaasi waaxidun, in gaalnimo lagu dilaahu. Fakadalika xilu safki dimaa'ihim, dhiigyaalkooda in la daadiya xalaalnimadiisa bilkufr lagu daadiya fi lqiyaasi waaxidun. Qaala Shaaficiyu: idaa amanahu muslimun xurun baaligun aw cabdun yuqaatilu aw laa yuqaatilu aw imra'atun falamaanu jaa'izu. Qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna yadun calaa man siwaahum, almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wahum yadun calaa man siwaahum yascaa bidimatihim adnaahum. Marka ammaanka waxay tahay laba qeyb waaye. Ammaan caam ah, dadkan gaalada oon la dagaalamayno inaan idhaahdo waa idiin nabadgelina, isdhiiba, taas waxaa bixi karo ninka islaamka madaxda u ah ama generaalka ciidanka wato ama waalil mantiqa iyo wixii la mid ah. Ammaan caamaa la yihahdaa, qof gaar ma bixi karo. Marna waxa weeyaan hal qof oo gaaladii ka mid ah ama laba qofood oo dagaal nagula jiro ama si oo lama filaan aan ku qabanay, inaan idhaahdo anaa badbaadi, inaan idhaahdo waa heli karaa. Marka labadaasaa kala duwan. Laakiin ninka ta'miinka samayn kara muslim xur baaliq, canug yar lama rabo, maxaan ku idhaahdaa, gaalna waa maba jirtabo, aw cabdun yuqaatilu aw laa yuqaatilu, Cabdi muslim ah. Marka faidaa amanahu muslimun xurun meesha kuma jirto. Hadduu dhihi laha amanahu muslimun baaligun, madhabtiisa saas waa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy addoonka waxaa loo kala bixinaya inuu dagaalka nugula jiro iyo inuu nugula. Hadduu nugula jiro ammaan waa bixi karaa, hadduu nugula jirona maya. Aw imra'atunna waa la mid. Umuhaani ou nabiga fii fatxi Maka ninay nabadgelisay, markaasuu Cali bn Abi Taalib oo walaalkeed ahaa ka diiday, nebigay ku dacwootay. Markaasuu nebigu wuxuu ihi: ajarnaa man ajarti buu yiri, waa la dhaafay. Marka naag ammaan waa bixi kartaa. Falamaanu jaa'izu. Qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna yadun calaa man siwaahum yascaa bidimatihim adnaahum. Macnaha waxa weeyaan waxaa ammaan u qaadi kara kan ugu hooseeya, dumar ha ahaado, addoon ha ahaado, qof kale ha noqdo. Walow kharajuu ilayna biamaani sabiyin aw mactuuhin kaana calayna radduhum ilaa ma'manihim liannahum laa yacrifuuna man yajuusu amaanuhum lahum waman laa yajuusu. Walow kharajuu ilayna, hadday noo soo baxaan oy noo yimaadaan, biamaani sabiyin, canug adinka Wiil yaroo annaga naga mid ahay waxay yidhaahdeen ninkaana ammaanna siiyaan dhulkiina ku nimiday, waana sabi aw mactuuhin, nin waalan, kaana calaynaa waxaa nagu waajiba radduhum ilaa ma'manihim, meeshay aaminku noqo lahayn in loo celiyo, oo la dhihi maayo waxaad ammaanka ku soo gasheen nin ammaankiisa uusan ansaxaynoo sabi iyo nin waalan ah lama dhahayo. Maxaa yeele liannahum laa yacrifuuna, garan maayaan, man yajuusu amaanuhum lahum, ninka ammaan geli karo iyo waman laa yajuusu. Ayaga sharcigeenna ma yaqaanin sabi inuusan ammaan geli karin iyo nin mactuuh. Waxay u qabaan muslimiintao dhan nin kasta inuu ammaan bixi karo. Sidaa daraaddeed yaan ku dhaafaynaa, aan meel baan geynaynaa. Laakiin hadday og yihiin axkaamta islaamka sabi iyo majnuun inay ammaan bixi karin, oo ayagoo wixii oon bannaanan ay yidhahdeen ayagaan aan ku soo galnay, laga yeeli maayo. Walow aywa walow ana ciljan dalla almuslimiina calaa qalcatin calaa ana lahu jaariyatan samaaha, falama intahow ilayna saalaxuu saaxiba alqalcati calaa an yaftaxa lahum wayukhalluu baynahu wa bayna ahlihi, fafacala, faإida ahluu tilka aljaariya. Walow ana ciljan waa gaal, alculuuj aa lagu jamciyaaye, ciljan waa kufaar oo feero weyn. Haddii nin gaal ee dalla almuslimiina hadduu tusiyo calaa qalcatin magaalo, wuxuu iri gaaladii meelay ku dhufays ku jiraanaan idin geynaa, laakiin haddaan idiin tusiyo gabadha aad fulaano la yidhaahood qabsan doontaan, inta kale iska qaata, aniga igu abaalmariya, waa laga yeelay. Ama wuxuu iri magaaladaas jidka laga geli karaan idin tusanayaa buu iri, oo jidkii ugu dhowaay buu na tusiyey. Ayib, ama wuxuu iri xoolo meel ku aruursan oy dadkoodii ka carareena idin tusinayaa, laakiin waxnaas waxaas ha layga siiyo. Saas haddii uu yidhaahdo, hadda tan waxa weeyaan qalcadaasaan idiin tusinayaa, gabar inan kaleeyahay heblaayo oo qalcada ku jirto. Falama intahow ilayhaa, markii loo oo la tegay, saalaxuu saaxiba alqalcati, ninkii qalcada ka magaxa magaaladii waa ninkii magaalada ka madaxda ahay la heshiiyeen calaa an yaftaxaha lahum, qalcadii oo xisni ku jirtaa layidhi yaa u madaxe aniga buu yidhi, noo fur baa layidhi magaalada, haddaad noo furtid wayukhalluu baynahu wa bayna ahlihi, adiga iyo ahalkaada waa ku badbaadinaynaa, inta kale laakiin noo dhiib baa layidhi. Fa facala, faidaa ahluu tilka aljaariya, gabadhii ninkii qalcadaa na tusiyey yaa waxay noqotay ninkii qalcadaa noo furo gaalka ahay oo meesha ka madax ahay oon u ballan qaadnay asigii ahalkiisa inaan nabadgelinayno, yaa waxaa ka soo dhex bahay gabadhii ninkii aan u ballan qaadnayba noqotay gabadhiisii. Marka ninkan waxaan u ballan qaadnay oo gabadhii ah iyo ninkanoo nidhi adiga reerkaada waa ku badbaadinaynaa gabadhii noqotay, laba ammaan baa meesha iskaga hor timiday. Maxaan samaynaa? Wuxuu idhi fa araa an yuqaala lidaliili, ninkii waxna tusiya waxaan leenahay in radiita alciwada cawadnaaka qiimatahaa, gabadhaan ninkaana u ballan qaadnay inay asiga iyo reerkiisa aan dhaafnee, haddaad qiimaheeda inaan ku siino aada raalli ku tahay, qiimihii aan ku siinaynaa, ninkan iyo ahalkiisana waa badbaadinaynaa. Waa mid. Wain abayta, haddaad diididna, qiila lisaaxibi alqalca, ninkii magaalada noo furay waxaan leenahay acdaynaaka maa saalaxnaa calayhi, acdaynaaka waan ku siinay maa saalaxnaa calayhi gayraka bijahaalatin, waxaan ku ogolaanay wax dad hore ula soo heshiinay. Ha, waxaan ku nidhi ahalkaadii adiga waa ku nabadgelinaynaa aan ku nidhi, ahalkaadii wuxuu noqday dad aan hore dad kula heshiinay oo gabadhaada in la dhiibay noqonaysaa. Ayib, fain sallamtahaa, haddaad gabadhaadii ninkan kula heshiinay siisid, cawadnaaka adoo saaxibulqalca gabadhaadii beddelkeedaan ku siinaynaa. Kow, wain lam tafcal, haddaad tiraa ballankaygaan ku taaganahay, reerkayga laygama farageli karo, magaaladiina waa idin fura, haddaad tidhaahdid, Waxaan ku leenahay nabadnaa ilayka, ballankaadii waa ka baxnay, kii horaan ilaalinaynaa, magaalada waxba ha noo furin, xoogaan ku furanaynaa. Wa qaatalnaaka fain kaanat aslamat wa qaatalnaaka, markii in kula dagaalana waa la jibinaa gabadhii, ninkaa la siinaya. Fain kaanat aslamat, hadday islaamtay gabadhii ninkaan aan kula soo heshiinay qabla adafari, intaanan ku guulaysanin, aw maatat, haddana waa ninkii dagaalaan ku qaadnay siay ballankii u oofinno, gabadhii aan ogaanay intaanan iyada gacanta lagu soo dhigay in islaamtay. Qof muslim ah nin gaal looma dhiibi karo. Koow, ama waaba dhimatay, ninkii waxaan kula heshiinay farihii ay ka baxeen, cuwida markaan qasab waayo, waxaa la leeyahay tacwiidkii bedelkii ee qaado. Walaa yamiinu dalika fi lmowti kamaa yamiinu idaa aslamat. Wuxuu leeyahay hadday islaamto in ciwadkii lagu qasba waa caddahay, laakiin hadday dhimato inuu ciwad nagu leeyahay ma caddo. Oo waxaan dhihi karnaa qofkaan kuu ballan qaadnay dagaalan u galnay waa kuu dhiibi lahayn, laakiin qadar Ilaahay ku dhimatay, waxaan bedelkaa siinayna male in la yidhaaha qowl kalaa imaan karo. Marka labada xugum waa kala waadaxsan yihiin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.